أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب عمرة في رمضان. Wuxuu baab u yahay bisha Ramadaan in la cumraysto, cumro lala imanayo fii Ramadaana, bisha Ramadaan, yani fadligeeda iyo waxa ku sugan, walow aanu baabka ku caddayn, wuxuu doonaya xadiidkeeda inuu keeno. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciid Alqaطaan Alaxwal Albasri can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can Caطaa ibni Abi Rabaax qaala waxa uri: samictu bna Cabaas radia allahu canhuma yukhbiruna, isagoo noo warramaya, yaquulu, isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu ku uhi limra'atin, haweeney oo min alansaari, ansaar ka mida, sida riwaayo kale tilmaamaysa Bukhaariyo Muslim ku timi, Ummu Sinaan baa la yidhahda. Riwaayad kalena waxaa ku yimi Ummu Macqil, qaar kale waxaa ku yimi Umm Lhaytham, laakiin kanaa ugu cad oo xadiidka Ummu Sinaan tilmaamaya Bukhaariyo Muslim. Qisaduna waa tacaduday baa oo dhowr gabdhood bay qisadan oo kale wada. Wuxuu ku uri nabigu: samaaha, waa magacaabay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa magacaabay, fanasiitu, waan ilaaway, ismaha, magaceeda. Riwaayo kale oo uu soo warinaya Cataa oo halkeeda noogu iman doonta insha Allahu tacala baa lagu caddaynaya magaceedu inuu yahay Ummu Sinaan. Marka Cataa hadduu sheegay oo ardo kale ay ka sheegeen, waxay u badan tahay ninka hadalkan le inuu yahay Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj wuxuu uhi: Ibnu Cabaas waa sheegay gabadha magaceeda, laakiin aniga ayaa ilaaway. Wuxuu uhi nabigu: maa manacaka, maxaa kuu diiday? Maa manacaki, maxaa kuu diiday, an taxujii macana, inaad nala xajido? Qaalat, waxay tidhi: kaana lana, waxaa noo sugnaaday, naadixun, awr. Naadix waxaa la yidhahdaa awrka waxa weeye dhaanka ah ee biyaha lagu soo dhaansado ayaanu lahay. Farakiba, waa fuulay, Abu Fulaan, Abu Sinaan, iyo wabnuhu, inankiisii Sinaan. Lisawjiha bay u jeedaa iyo wabniha, inankeedii bay u jeedaa. Wa taraka, waa ka tegay, naadixan, awr kale oo aanu biyo ku dhaansanno nooga tegay, nandaxu calayha, si aanu biyo ugu soo dhaansanno, nandaxu calayhi. Qaala waxau uhi nabigu: faida kaana, haddii la helo Ramadaan, bishii Ramadaan haddii la helo, kaanad wataan, ictamirii fiihi, Ramadaan gudaheeda cumrayso, fa ina cumratan, maxaa yeelay cumro, fii Ramadaana, bisha Ramadaan lala yimaada, xajatun, xaj wey, yacni ajar xaj baa laga helay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimid xajatan tacdilu xajatan, xaj bay u dhigmaysa, aw ama naxwan, wax la mida, mima qaal, waxay nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabulcumraynu ku sugannahay. Sida la ogsoon yahay sharcigeen camal wuxuu kusii fadli bataa xilliga uu joogo ama goobta uu joogo. Cumradu xilliyaday ugu fadliga badan tahay waa bisha Ramadaan, laakiin markaynu eegno sidaynu shalay soo marayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliyada uu cumraystay iyo xadiidkan wuxuu tilmaamaya, daahirkeeda waxaa ka muuqanaya inay iskhilaafsan tahay. Waxaa lagu tilmaamay bisha Ramadaan cumrada la sameeyaa inay xaj tahay. Welibana riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xajatan maci, xaj aniga layla xajinayo ajarkeedoo kalea laga helay. Maaha macnuhu Xajkii qofka ku waajibay inuu kaga dhacayo cumro loogama jeedo. Wa qul huwa allahu axad tacdilu ulu alqur'aan oo kale. Qul huwalluhu Qur-aanka saddex meeloodoo meel buu u dhigmaa, laakiin qofku hadduu ku nadro Qur-aanka inuu dhammeeyo ka gudi mayso, saddex qul walla ka gudi maayo, ajarka uluska wey, laakiin ijzaa maaha, ka gudi mayso. Taa waxaa lagu jamcinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam cumrooyinkiisa dhammaantood waxay ahaayeen bishii Dilqacda. Hadday tahay tii Xudaybiya laga xanibay ee uu ka xalaaloobay ee aan dhammaystirmin, iyo haddii ay tahay tii ku xigtay cumratulqadaa sanadkii toddobaad Dilqacday ahayd bilaa khilaaf, hadday tahay sanadkii sideedaad Jicraana sanadkii fatxi Maka, iyaduna waxay ahayd Dilqacda ayay ahayd. Tii xajkiisa la socotayna nabigu wuxuu xidha calayhi salaatu wasalaam Dilqacda, camalkuba Dilxijaha dhan. Marka lama hayo bisha Ramadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cumraystay. Ma waxaa la qaadanayaa hadalkiisa oo tilmaamaya Ramadaanta in la cumraystaa inay fadli badan tahay, mise ficilkiisaa lagu dayanaya oo in la cumraysto bilaha xajka ayaa fadli badan? Waxaa lagu jamcinaya ficilkiisa iyo qowlkiisu isdiidi maayaan. Ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu mudan yahay oo bilaha xajka in la cumraystaa fadli badan baa ku sugan. Laakiin innaga xaggeena marka laga eego waxaa sii fadli badnaanaya bisha Ramadaan baa sii fadli badnaanaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u cumraysan waaya sidii duxada aynu ka sheegnay mid lamida halkana lagu sheegaya, oo duxada nabigu calayhi salaatu wasalaam ma joogtayn, sida Caaisha tilmaamayso, makhaafata an yuthaqila calaa ummati, baqdin uu ka baqayo ummaddiisa inuu cusleeyo oo ummaddu intay kaga dayato nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu waajibiyo ama inay culays ku keento. Waxaa kaloo lagu jawaabaya jawaab labaad ama taa lagu sii xoojinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaal waaweyn buu ummadda u hayay. Waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inuu intuu Maka u safro muddo ay ku qaadato 2 isbuuciyo ka badan, acmaal ka waaweyn buu ummadda u hayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadooyin u gaara ayuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam oo uga fadli badan marka xaggiisa la eego, xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam la eego, uga fadli badan intuu Maka aada inuu soo cumraysto. Laakiin ciddii ay u fududaato bisha Ramadaan inuu soo cumraysto, waxa weeye wuxuu helayaa sidii xaj nabiga lala xajiya calayhi salaatu wasalaam ajarkeedoo kale ayuu helaya. Fadligaasina waa sugan yihi. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Umu Sinaan inay tidhi: "Ma ogi alii haada khaasa, masaladani maanigay gaar igu tahay?" Low sanadkeedu aanu xoog badnayn. Daahirkuna waxa uu yahay fadliga meesha lagu sheegay in waxa weeye cid waliba ay yeelanayso, cid waliba inay yeelanayso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam fadliga waxa uu ku xidhay cumro la samaynaya bisha Ramadaan baa lagu xidhay, fa ina cumratan fii Ramadaana tacdilu xaja. Baabu lcumrati leylat alxasba, wuxuu baabu yahay in la cumraysto leylat alxasba, habeenkii loo hoyanayay meesha Xasba la yidhaahdo ama Muxasab la yidhaahdo ama Abtax ama Badxa la yidhaahdo, saynu soo tilmaamay. Yacni halkaa cumro in laga unko baabkiisii wey. Xadiidkana in badan baynu soo maray. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbarana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim Aldariir Alkuufi qala xadaana Hishaam ibni Curwata bni Zubayr ibni Alcawaam ibni Khuwaylid Alasadi can Abi Hurayra radia allahu can abiih oo ah Curwat bnu Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha: kharajnaa, waa la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ayaanu la baxnay, muwaafiina, anagoo buuxinayna, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija Bilashadeedii annagoo daboolayna oo oofinayna, bimacnaa iyadoo habeenno yare ay ka harhsan tahay bilashadii bishii Dilxija. Waataynu soo tilmaannay bishii Dilqacda inay ahayd 25 inay ahayd. Marka ama waxaa ka dhiman 5 habeen ama 4 habeen baa ka dhiman, 29 ama 30, hadba kay ku dhammaato. Marka bisha badankeedii haddii uu socday waa bishii Dilqacda, habeenno kooban oo farakutiraysi ay ka harhsan tahay, sidaasay u leedahay hilaala Dilxija. Ta kale waxaa la ogsoon yahay Maka inay muddo u soconayaan. 25-kii markii ay ka baxeen bisha Dilqacda, Madiina ay ka baxeen, sida xadiidkii Ibnu Cabaas aynu ku soo marnay, faqadimnaa Makkata sabiixata raabicatin muhiliina Dilxija. Subixii bisha Dilxija ay 4 ahayd bay waxay gaadheen waxa weeye Maka, yacni 25-kii bishii hore ee Dilqacda iyo 4-tii bishii Dilxijana Maka ayay gaadheen. Marka bishu waxay ugu bilatay iyagoo safara oo Maka iyo Madiina u dhaxeeya ayay bishu u bilatay. Muwaafina annagoo oofinayna oo buuxinayna lihilaali Dilxija, bisha Dilxaja la yidhaahdo ama Dilxija bilashadeeda. Faqaala lana, nabigu waxau nagu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axaba minkum, man axaba ka jeclaada ee minkum idinka idinka mida, an yuhilla inuu xidho bilxaji xaj, falyuhilla ha xidho. Waman axaba kii jeclaysta an yuhilla inuu xidho bicumratin, cumro keliya, falyuhilla ha xidho bicumratin cumro. Falowlaa anii ahdaytu, haddaanan hadyi samayn lahayn, la ahlaltu waan xidhan lahaa, bicumratin cumro ayaan xidhan lahaa. Qaalat waxay tidhi: fa minaa waxaa naga mida man ahalla mid xidhay bicumratin cumro, wa minaa waxaa naga mida man ahalla mid xidhay bixajin xaj. Wa kuntu waxaan ahaa miman ahalla, kuwii xidhay baan ka mid ahaa, bicumratin cumro keliya. Fa adallanii, waxaa igu soo dhowaaday yowmu Carafata, maalintii Carafa ayaa isoo hadhisay oo igu soo dhowaatay, walxal ana xaa'idu, anigoo dhiiggii caadada leh, cumrana waa xidhneed. Fashakawtu waan u sheegtay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam baan u sheegtay dhibkaas. Faqaala waxau uhi nabigu: urfudi, ka tag, cumrataki, cumradaada ka tag, waayo cumro keliya xidhnay, Carafina waa soo dhowda, Kacbadii inay ku tawaafto cumradii ka xalaalowdana lama ogola. Wanqudi, fur, ra'saki, waxa weeye madaxaaga ama timihiisa fur, wamtashitii, fidho, yacni si ay ugu maydhato ixraam. Wa ahilli, xidho, bilxaji xaj xidho, oo bimacnaa cumraa u xidhnay xajkiina ku lamaanay. Falama kaana, markay ahayd leylat alxasba, habeenkii Xasba la degayay, oo meeshii aanu tilmaannay marka xajka laga soo dhammaado in la dego, Xasba iyo Muxasab labadaba waa la yidhahdaa. Arsala maci, nabigu waa ila diray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq oo walaalkeeda ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo xaggeeda. Fa ahlaltu waxaan soo xidhay bicumratin, cumro ayaan soo xidhay, makaana cumratii, badala cumratii, cumradaydii badelkeedii ah ama booskeedii joogta. Maxalu shaahidku waa halkaa dambe, habeenkii Mino laga soo dhammaaday ee meesha Muxasab la yidhaahdo ama Abdax la yidhaahdo la yimi, waa habeenkii 14-ka Dilxija ay soo gelaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu u fasaxay inay halkaa cumro ka bilowdo oo ay aado ka niyooto, Tanciimna intay tagtay inay ka soo xidhato, halkaa inay ka soo xidhato. Ujeeddaduna waxay tahay cumradu sida loo ogsoon yahay acmaasheeda waxaa lagu sameeyaa xaramka gudihiisa, hadday tahay tawaaf iyo sacyi iyo xalq iyo taqsiir, niyadii baa lagu talagalay in xilliga loola baxo, waayo xajka sida la ogsoon yahay acmaasha la samaynaya qaybna xaramkaa lagu sameeya, qaybna xilligaa lagu sameeya, oo Carafoo kale xaramka waa ka baxsantahay, xilliga ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa cumradiina la jeclaysta.
In lagu jamciyo oo lagu kulmiyo acmaasheeda xilliga iyo xaramka labadaba. Marka cumrada waxaa laga soo xidhaa meel ka baxsan xuduud alxaram, xataa Maka gudaheeda dadka xidhanayso, Tanciim iyo Jiciraan iyo meelaha la midka ah ayaa waxa weeye loo baxa. Waana masaajida hadda Maka gudaheeda ku yaalla, laakiin atraafta xaafadaha koonayaasha ku yaalla waana loogu talagalay in laga soo xidho, oo waxa weeye dowladdu way u diyaarisay suuliyo badan iyo wixii lamida. Jicraanana waa la tagaa, Tanciimna waa la tagaa labadaba, laakiin Tanciim baa dhow, xaramka u dhow. Maxalu shaahidku waa inta aynu sheegnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu u ogolaaday meesha Xasba la yidhaahdo inay cumro ka bilowdo. Baabu cumrati Tanciim, wuxuu baab u yahay cumradii Tanciim laga soo xidhanay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bn Cabdillaah ibni Jacfar Almadini qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna can Camrin ibni Dinaar Almaki samica, waa maqlay Camr bna Aws Althaqafi Almaki ana Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin radia allahu canhuma ahbarahu, wuxuu u sheegay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amarahu, wuxuu amray an yurdifa, inuu fangeliyo Caaishata, Caaisha uu ku fangeliyo awrka uu fuushan yahay, wa yucmiraha, uu ka soo cumraysiiyo min Atanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uhi: maratan samictu, waan maqlay Camran ayaan maqlay ibna Dinaar. Kam samictuhu, badanaa inta aan maqlay xadiidkan min Camrin, Camr bni Dinaar aan ka maqlay. Yacni wuxuu caddaynaya Sufyaan ibnu Cuyayna ee maqalka uu xadiidkan ka maqlay Camr bnu Dinaar ayuu caddaynaya. Wuxuu xadiidku daliil u yahay sida Imaam Albukhaari baabaysanayo in laga soo cumraysto qofka doonaya Maka gudaheeda inuu ka cumraysto, inuu u baxayo xilliga u baxayo Tanciim iyo meelaha la midka ah, kadibna uu ka soo cumraysanayo. Ilaa Maka gudaheeda haddaad doonaysa inaad cumraysato, gurigaaga ama hoteelkaad degantahay ama xaramka gudihiis inaad ka xidhato lama ogolo, waa in xilliga loo baxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bn Lmuhana Abu Muusa Zamin qala xadaana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Althaqafi can Xabiib Almucalim Albasri can Caطaa ibn Abi Rabaax qala waxa uri: xadaanii Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam ahalla, waa xidhay, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu, bilxaji, xaj bay xidheen. Walaysa, ma ahaanin, maca axadin, qof oo minhum yaga ka mida, hadyun, hadyi lama socon, hayra nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga mooyaane, iyo wa Alxa, Alxa mooyaane. Riwaayado kale tilmaamaya labadoodoo keliya inaanay ahayna dad kalena inay hadyiga wadeen, oo axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa sida noo iman doonto wa dawi quwatin, iyo kuwa awoodda u saaxiibka ah. Qaar waxay tilmaamayaan wadawi lyasaar, kuwa dhaqaalaha u saaxiibka ah. Qaar kale waxay tilmaamayaan walam yakun hadyun, hadyi lama socon, ila maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Talxa. Nabiga iyo Abi Bakr iyo Cumar iyo Talxa ayaa hadyiga waday. Markaa Talxa keliya kuma koobna, nin waliba intii uu cilmigeeda hayay buu sheegaya saxaabada. Wa kaana waa aha Caliyun Cali qadima mid ka yimi min Alyaman, meesha Yaman la yidhaahdo, walxaal macahu, iyadoo maciisa ay tahay alhadyu, hadyuu maciisa yahay. Fa qaala waxa uu: ahlaltu, waxaan xidhay. Waa markii nabigu weydiiye dabadeed calayhi salaatu wasalaam. Ahlaltu, waxaan xidhay, bimaa ahalla bihi, wixii uu xidhay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu adina, waa u fasaxay, liasxaabihi, asxaabtiisa, an yajcaluuha, xajkii inay ka yeelaan oo ay u bedelaan, cumratan, cumro inay u fasakhaan. Yatuufu, waa ku tawaafayaan, bilbeyti, kacbadii, uma yuqasiru, kadib waa gaabsanayaan timaha, wayaxilu, waa xalaaloobayaan. Waxaa la sheegay tawaafkii, sacyigiina waa ku lamaanya, sida riwaayaadka kale aynoo soo tilmaamayeen.
Ilaa man macahu lhadyu, kii hadyigu uu la socday mooyaane. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: nantaliqu, ma waxaanu u baxaynaa, ilaa Mina, meesha Mina la yidhaahdo, walxaal dakaru axadina, mid naga mida xubintiisa taranku, yaqturu, uu da'ayo, mani uu ka da'ayo, ama biyihii uu jinaabada kaga maydhay uu ka da'ayo. Labadaba waa suura wey. Yacni yaqturu maniya, markuu Mino u baxayo loogama jeeda inay ka da'ayso, yacni inuu ku soo dhowaaday mani inay ka timaado isagoo xajkii u baxay. Fabalaga nabiya sala allahu calayhi wasalam, hadalkaasaa nabiga gaadhay. Dabcan saxaabadu waxay u dhibsanayeen, waxay caadaysteen oo jaahiliyadii laga dhaxlay bilaha xajka inaan la cumraysan, xaj keliya in lala yimaado. Waatay in badan aynu soo marayna xadiidkii Caaisha: walaa nuraa ila alxaja. Madiinaanu ka baxnay annagoo aan u malaynayn xaj mooyaane wax kale inaan la gudanayn, waayo wax kale maskaxdooda kumay soo dhacay. Iyagoo Madiine uga baxay xaj, inay waxa weeye oo xidhay Maka gudaheeda inay xalaaloobaan, cumro keliya ku xalaaloobaan oo waxay doonaan ay sameeyaan, ta noocaasa iyo caqligooda, maankooda iyo maskaxdooda ka fogay. Sidaasay u leeyihin: ma intaanu Maka ku xalaalowno ayaa xaasasku noo bannaanaanaya, kadibna aanu Mino u baxayna iyadoo manidii naga daa'ayso ama biyihii jinaabadu naga daayo? Fabalaga nabiya sala allahu calayhi wasalam baa hadalkaasi gaadhay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: low istaqbaltu, haddii aan qaabili lahaa, min amri, taladayda xaggeeda, ma stadbartu, wixii ii daba jeediye iga tegay, maa ahdaytu, hadyi ma sameeyanoo ma soo kaxeeyeen. Walowlaa ana maciya alhadyi, haddii aanu hadyigu ila socon lahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa sida aad u xalaalowdeen ee cumro aad ugu xalaalowdeen. Wa anna Caaishata radia allahu tacala canha xaadat, way xayd, fanasakat, way la timi, almanaasika, acmaashii xajka, kullaha, dhammaantii, hayra annaha, mooyaane yadu, lam tatuf, kumay tawaafin, bilbeyti, kacbadii, hayra an laa tatuufii bilbeyt xataa tadhurii, wataynu soo marin. Qaala, waxa uhi: falamaa tahurat, markay daahir noqotay, wa taafat, tawaafkiina ay la timi, tawaafu lifaadihi, yacni acmaashii xajka ay dhammaysatay, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, atantaliquuna, ma waxaad la tegaysaan oo la noqonaysaan, bicumratin wa xajatin, cumro iyo xaj wada socda, wa antaliqu, aniguna waxaan la tegayaa, bilxaji, xaj keliya? Taana horeynu usoo caddayn, xaj iyo cumro labadaba lafteedu way la wada timi, laakiin ku talagelkeedu mar haddii uu ahaa cumro madax bannaan oo mustaqila oo dadkii la midka ahaa ee cumrada xidhay ay ka xalaaloobeen oo xajkii cumradii ay kala sooceen, tiibay doonaysaa inay la timaado. Wa ilaa cumro la dhexgeliyey xajka oo camalkii la sameeyey cumrona uu u dhacayo, xajna uu u dhacayo, way la timi. Fa amara nabigu waa amray Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin an yakhruja biha, inuu la baxo Caaisha, an yakhruja macaha, maceeda inuu la baxo, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo. Faactamartu, waxay tihi, waan cumraysta, bacda alxaji, xajka dabadi, fii Dilxaja, bishii Dilxaja ayaan cumro la imi. Waxayba la timi maalinkii 14aad bisha Dilxija. Wa ana Suraaqata bna Malik ibni Jucshum Alkinaani Almudliji waa saxaabigu, laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu la kulmay, walxaal huwa bilcaqaba, isagoo ku sugan meeshii Caqaba, Jamrat lcaqaba isagoo ku sugan, walxaal huwa yarmiiha, iyadoo nabigu tuuranaya calayhi salaatu wasalaam, waa jamradii weynadii. Faqaala, waxa ui Suraaqa: alakum, ma idinka idiin sugnaatay, haadihi tan waa cumradii in loo bedelo xaj loo bedelo, yacni xajkii in loo fasakho cumro ama xajkii cumradii in la iskudageliyo, ma idinka idiin sugnaatay khaasatan, gaar ahaan, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay? Qaala, waxa ui nabigu: laa, maya, bal lilabad, Yacni xilli oo dhan bay sugnaatay, yacni xilli walba waa mid sugan. Waxaa la isweydiinayaa waa waxyaabihii la sameeyey xajkaas xajatulwadaac. Waxaa la sameeyey oo aan hore loo aqoon in bilihii xajka la cumraysto, bilihii xajka in la cumraysto ayaa la sameeyey. Waa masalo. Waxaa kaloo la sameeyey acmaashii cumrada in la gudageliye xajka, oo riwaayaadka kale waxay noo tilmaamayaan nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Suraaqa u jawaabaya: dakhalat alcumratu fi lxaji ila alabad. Cumradii waxay dhex gashay xajkii, oo acmaashii xajka inta la sameeyo ayaa cumrana la niyoonaya. Sidaana waa lagu tawjiihiyey. Waxaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: hadda ma aha idinka xilligan gaar idinkuma aha, ee weligeedba waa mid la jideeyey. Sidaana waa lagu macnayey. Waxaa kaloo lagu macnayey saxaabadii xidhay xaj xidhay ee niyooday ee ku talagalay xaj, sida Caaisha leedahay: walaa nuraa ila alxaj walaa nadkuru ila alxaj. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii aan hadyi wadin waxaa la yidhi xajkiina cumro u bedela oo ka xalaalooba. Marka waa fasku alxaji ila alcumra, xajkii baa loo bedelaya, cumro loo bedelaya. Taa shaaficiyada iyo culimo kale waa diidan yihin oo waxay leeyihiin xadiidka lagu qaadi maayo, laakiin waa ta saxaabadu ay sameeyeen. Khulaasaduna waxay tahay macnayaashaasoo dhani meesha waa soo gudagelaya, macnayaashaasoo dhani meesha waa soo gudagelaya. Faskiga dee saynu hore u tilmaannay, culimaaba waajibinaya qofku haddaanu hadyi wadin oo uu doono waxa weeye inuu sameeyo xaj uu xidho, hadyina aanu wadin, ku waajibinaya xajkiisa inuu cumro u bedelo, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u amray. Markuu xaj cumro la yimaadana kadibna uu xajka la yimaado, sida Albaniya keyrkii ay leeyihiin. Marka inagu axwaashaba waa soo gudagelinay. Faski qofkii xaj xidhay inuu yidhaahdo waxa fiican inaan tamatuc sameeyo, xajkayga hadda cumraan u bedelaya, markaan ka xalaaloobana waan xajinaya, waa bannaanta. Waxaa kaloo bannaan labadaba inuu niyoodo oo acmaashii cumrada xajka la dhex geliyo, camal gaar aan loo sameeyo, iyaduna waa mid bannaan wey. Bilaha cumrada, bilaha xajka in la cumraystaa inay bannaan tahayna oo saxaabadu xilliga ay u haysteen inaanay bannaanayn, iyadana waxa weeye waa la tilmaamay. Baabu lictimaar wuxuu baabu yahay in la cumraysta bacda alxaji, xajka dabadii, bigayri hadyin, hadyi la'aan, yacni wax hadyi iyadoo aan qofka laga doonin. Qaala waxa uri Bukhaari, yani halkaa waxaa lagu ishaaraya qaababka loo xajiyaa waa saddex saynu hore u tilmaamay. Qofku inuu tamatuco, cumruu la imanaya, markuu ka xalaaloobo xaj buu la imanaya, hadyi baa ku waajibay. Ka labaad, xaj iyo cumro ayuu wada xidhanaya, hal camal buu samaynaya, niyaduna waa laba, ajarkuna waa laba, ajar xaj iyo cumro ayuu helay, kaana hadyi baa ku waajibay saynu soo marnay. Xaaladda saddexaad waa inuu xaj keliya xidho, ifraadka waxaa loo yaqaano. Culimmada odhanaya ifraadku waa fadli badan yahay sida shaaficiyadu ay qabaan, waxay leeyihin waa hadduu xaj ka dambaysiiyo oo isla sanadkaa uu xaj la yimaado ayaa looga jeeda. Marka haddii xajkii uu u baxo oo xaj keliya uu la yimaado, markuu xajka ka dhammaado cumro uu la yimaado, wax hadiya lagu yeelan maayo. Waata Imaamu Bukhaari baabaysanay, waana dee in badanoo dadka ka midii Soomaaliyeed ee doonaya hadiga inay ka badbaadaan ay sameeyaan ifraad buu xidhanaya. Waxaad arkaysaa dad iyadoo 10 cishaya ka badan ay ka dhiman tahay xajka, labadiiba ku taagan, wuxuu doonayaa xajka markuu dhammeeyo inuu cumro la yimaado oo sida dadka kale xaj iyo cumro labadaba uu helo, laakiin hadyi aanu ku waajibin, hadyi aan lagu yeelo.
Hadyigana dee $100 baa ku baxay, ya 3500-na waa bixi. Wax Ilaahay loogu dhowaado xilliyadana waxaa ugu fadli badan in wax la gowraco. Nabigana waa tilmaanay calayhi salaatu wasalaam inuu dee hadyigiisu 100 geela ahaa. Tulud geela marka toddoba loo qaybiyo, mid baa waajib ku ahay, waayo qiraan buu sameeyey, xaji cumro wada socda. 99-ka tuldood iyo tulud marka toddoba loo qaybiyo lix ka mida waa sunne, sunanimuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu lictimaari bacda alxaj. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bn Muhana Azami, Abu Muusa Albasri. Wuxuu ka mid ahaa, in badan baynu soo sheegnay, toddobada nin ama sagaalka nin ee toddobada asxaab, lixda asxaabu kutubu sita shiikha u ah. Qaala waxa uri: xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana Hishaam wa ibn Curwat bn Zubayr qaala ahbaranii abi Curwa qaala ahbaratnii Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: kharajnaa, waa la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayaanu la baxnay, muwaafiina, annagoo buuxinayna, lihilaali Dilxija, yacni buuxitaankiisa iyadoo aanu sugayno oo bishii Dilqacda ay gabagaba tahay, dhalashadii Dilxijana aanu sugayno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxaa uri: man axaba, kii jeclaysta, an yuhilla, inuu xidho, bicumratin, cumro, falyuhilla, ha xidho. Waman axaba, kii jeclaysta, an yuhilla, inuu xidho, bixajatin, xaj keliya, falyuhilla, ha xidho. Walowlaa anii ahdaytu, haddaanan hadyi samayn lahayn, la ahlaltu, waan xidhan lahaa, bicumratin, cumraan xidhan lahaa, yacni waan tamatuci lahaa. Fa minhum, waxaa ka mida saxaabadii, man ahalla, mid xidha, bicumratin, cumro. Wa minhum, waxaa ka mida, man ahalla, mid xidha, bixajatin, xaj. Wa kuntu, waxaan ka mid ahaa, wa kuntu, waxaan ahaa, miman ahalla, kuwii xidhay, bicumratin, cumro ayaan ka mid ahaa. Faxidtu, xaydkii baa iga yimi, qabla an adkhula Makata, Maka intaanan gelin. Waa meesha Sarif la yidhaahdo, hadda Maka ayay ka mid tahay, waa duleydkeeda xagga Madiina ugu xiga, laakiin xilligaa waa ka fogeyd Maka. Fa adrakanii, waxaa i haleelay, yowmu Carafata ayaa isoo haleelay oo igu soo dhowaaday, walxal ana xaa'idun, anoo dhiiggii caadada leh. Fashakawtu, waan u ashtakooday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, waxa uhi nabigu: dacii, ka tag, cumrataki, cumradaada ka tag oo iska daa. Yacni ka tegi mayso cumro, ka tegi mayso ee waxay ka tegaysaa cumro madax bannaan oo mustaqila. Wailaa waxay samaysay cumradeedii ayaa waxaa la yidhi xajna ku lamaanee, si acmaashii cumradu ay u gudagasho acmaashii xajka. Marka cumro dhammaanteed kamay tegin ee waxay ka tagtay cumro keli loo samaynayo, saynu in badan soo tilmaamay. Daci, waxaad ka tagtaa, cumrataki, cumradaada mustaqilkee madaxa bannaan ka tag. Wanqudi, fur, ra'saki, waxa weeye madaxaaga timihiisa, tidcan ama daban, waxa weeye fur. Wamtashitii, fidho. Wa ahillii, xidho, bilxaji, xaj xidho, yacni xajkiina niyood. Dabcan Dilxulayfay ka soo xidhatay cumro, taa way xidhan tahay, waxay ku lamaanaynaysaa niyat lxaj ayay xidhanaysaa. Fafacalat, way samays. Falama kaanat, markii la helay, leylat lxasba, waa haddii kaanada taamo laga dhigo, ay wujidat leylat lxasba, ama falama kaanat, markay ahaatay, leylat alxasba, habeenkii Muxasab la degayay, arsala macii, nabigu waa ila dira Cabdiraxmaan ila Tanciim meesha la yidhaahdo. Faardafaha, waa fangeliyey, waa iltifaat, waayo waxay tihi arsala macii, waa la ila diray, faardafanii, uu ifangeliyey, sidaasaa hadalku u dhacay, laakiin iltifaat baa lagu sameeyey. Faardafaha, waa fangeliyey Cabduraxmaan. Faahlat, waa xidhat, bicumratin, cumray xidhat, makaana cumratiha, cumradeedii xajka laga dhexgeliyey badelkeeda ama booskeeda ayay cumro kale xidhat. Faqada allaahu, alla waa u guday Caaisha radia allaahu canha xajaha, xajkeeda, iyo wa cumrataha, cumradeeda, yacni mustaqilkee madaxa bannaan Walam yakun, ma ahanin, fii shayin shay oo min dalika kuwaa ka mida xajka iyo cumrada ay samaysay, hadyun, hadyi kuma sugnaanoo kuma waajibin, walaa sadaqatun, sadaqana kuma waajibin, iyo walaa sawmun, soomtoonna. Waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Mar haddii xajkii la timi, cumradiina ay ka dambaysiisay, hadyi lagu yeelan maayo. Waa waxa ifraadka loo yaqaano, hadyi kama waajibo. Baabu ajri lcumrati, wuxuu baab u yahay ajarka cumradu calaa qadri nasab, daalku inta uu yahay ayaa ajarkuna noqonaya. Qala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qala xadaana Yaziid ibni Zurayc Albasri qala xadaana bnu Cawn, Cabdulahi bni Cawn ibni Artaban Albasri, can Ilqasim bni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, wa can ibni Cawnin, Cabdilaahi bni Cawn, can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci, can Lswad ibni Yaziid Annakhaci qaala, waxay yidhaahdeen, waa Qaasim ibnu Muxamed iyo Aswad ibnu Yaziid, labadaa taabici, waxay yidhaahdeen: qaalat Caaishatu radia allahu canha: ya rasuul Allah, yasduru nnaasu, dadku waa la laabanayaan oo way la fulayaan, binusukayni, laba nusuk, xaj ya cumro, wa asturu, aniguna waa la fulaya oo la noqonaya, binusukin, hal nusuk, oo xisaabsan maysa cumradii laga dhexgeliyey xajka laga dhexgeliyey, xisaabsan mayso. Faqiila laha, waxaa la yidhi: intadirii, sug, faidaa tahurti, haddii aad daahirowdo, fakhrujii, u bax ila Tanciim, faahillii, xidho, cumro keliya xidho, uma iitina, noogu kaalay, bimakaani kada, meesha noocaasa noogu kaalay, walaakinaha, hase yeeshee, calaa qadri nafaqatiki, cumradaasi wixii aad bixisay qadarkeeda lagu siinaya oo ajara, aw nasabiki, calaa qadri nasabiki, daalkaagu intuu yahay ayuu ajarkaagu noqonaya. Waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo oo Caaisha radia allahu tacaala canha Madiina hadyi may wadin, waxay ka soo xidhatay cumray ka soo xidhatay. Saxaabadii la midka ah ee aan hadyiga wadinna cumray ka soo xidheen. Intaasoo dhan cumra u xidhnayd. Markay Madiina yimaadeen bay cumradii dhammaysteen. Caaisha radia allahu tacaala canha cumradan ay hadda samaynayso ee mustaqilka ah lama mid aha tii saxaabadu ay sameeyeen. Waayo, sida qaacidadu tahay, laysa alaafaaqiyu kalmuqiimi, ninka aafaaqigee meel dheer ka soo xidhay ee safar nusuga u soo galay lama mid aha ninkii ku sugnaa waxa weeye Maka. Oo ninka hadda magaaladan ka bilaaba cumro ee Maka u aada iyo ninkii Maka joogay ee Maka gudaheeda doonaya inuu ka cumraysto, Tanciim iyo u baxayo meelaha la midka ah, isku ajar maaha, isku ajar maaha. Waayo dee ninka kharash baa ka baxay, safar buu galay, wakhti badan bay ku qaadanaysaa, waxaa gelaysa nafaqo badan, kharash badan baa gelaya, tacabkuna waa ka badan yihi, tacabkuna waa ka badan yihi. Waa qaacido guud, alajru cala qadri almashaqa, sida dhibku yahay ama tacabku yahay ama hawshu tahay ama kharashku yahay ayaa ajarku noqonaya, ayaa ajarku noqonaya. Dabcan ajarka loo jeedaa waa ka cibaadada la socda ee ku lamaan wey, laakiin ma aha kaad adigu u barheerayso, kaad u barheeraysa maaha. Oo hadday dee laba waddo kuu soo istaagto, waddo waxa weeye biima ama halisa ama waddo boodh badan, waxa weeye inuu qofku u badheedho ta hawsha badan leh, ta noocaasa laga hadli maayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa ajarka aad dhibka aad ku khasban tahay ee cibaadada la socda, ka noocaasa laga hadlaya. Ee hadday kuu soo istaagto laba hawlood, laba hawlood hadday kuu soo istaagto ama laba qaab oo cibaadada loo samaynayo, cibaadaduna ay isla cibaadadii tahay, inuu qofku yidhaahdo ta culayska badan ee hawsha badan baan dooranaya si uu ajarku u bato, sax maaha. Ta fudud waxa weeye dooro, Maa khuyira nabiyu sal allahu alayh wasalam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma. Asalku waa sidaas, laakiin ta laga hadlayaa waa labadii shay inay ku lamaan tahay, hawl la socota ay ku lamaan tahay. Marka cumradii haddaad Maka gudaheeda ka samaynaysana waa xaalo, haddaad meel fog ka soo cumraysanaysana waa xaalo labaad wey. Baabu lmuctamir wuxuu baabu yahay ninkii cumraysanaya idaa taafa, haddii uu awaafo awaafa alcumrati, awaafkii cumrada, uma kharaja uu baxo, hal yujzi'uhu, kaasi ma ka gudaya, min awaafi lwadaac, awaafkii sagootinta ma ka gudaya oo ma lagu yeelanaya awaafulwadaac mise lagu yeelan maayo? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym. Yacni waa nin muctamira, cumru sameey. Cumraduna waxay ka kooban tahay, saynu tilmaannay, marka la xidho awaaf iyo sacyi iyo timahoo la gaabsado. Ninka noocaasi awaafulwadaac ma u baahanaya mise u baahan maayo? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym, waa Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi, qaala xadaana Aflax bnu Xumayd Alansaari Almadani can Ilqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kharajnaa, waanu baxnay, muhiliina, annagoo xidhannay, bilxaji, xaj, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka. Yani waa waxaanay aqoon wey. Wa xurumi lxaji, iyo waxa weeye xajka meelihiisii annagoo ku guda sugan. Fanazalna, waxaanu degnay, bisarif, meesha la yidhaahdo oo Maka duleedkeeda ah. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: man lam yakun macahu, kii maciisa aanay ahaanin, hadyun, hadi, fa axaba, jeclaysta, an yajcalaha, inuu ka yeelo, cumratan, cumro, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Waman kaana macahu, kii maciisa ay ahaatay, hadyun, hadi, kii maciisa hadyi uu ahaaday, falaa, yani falaa yaxilu, ma xalaaloobayo. Wa kaana, waa ahaatay, maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa iyo wa rijaalin, rag macooda oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, dawi quwatin, awood maaliyadeed u saaxiiba, awood dhaqaale u saaxiiba, alhadyi baa macooda ahaaday, raggii awooday. Falam takun lahum, umay sugnaanin, cumratun, cumra umay sugnaanin. Waxaa looga jeedaa cumratun mustaqilatun, cumro mustaqiloo madax bannaan ciddii hadyi waday umay sugnaanin, oo nabigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Cumro ay ka xalaaloobayn lamay iman, laakiin cumro xajkii la gudageliyey oo hal camalna loo wada sameeyey, ta noocaasi waa u sugnaatay, saynu in badan tilmaanay. Fadakhala, waa soo galay, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Fadakhala, waa ii soo galay, calaya, dushayda, annabiyu sal allahu alayhi wasalam baa ii soo galay, walxaal ana abki, anigoo ooyaya. Caaisha sidaa leh. Faqaala, waxau uhi nabigu: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Qultu, waxaan idhi: samictu, waxaan maqlay, taquulu, adoo kula, liasxaabika, asxaabtaada, maa qulta, wixii aad ku tidhi, oo ah ciddii aan hadyi wadin cumro keliya ha samayso, xajkana cumraha u bedelaan. Famunictu, waa la ii diiday, alcumrata, cumradii baa la ii diiday, oo ma awoodo inaan tawaafo, cumradana aan ka xalaaloobo. Qaala nabigu waxau ihi: wamaa shaanuki, xaalkaagu muxuu yahay? Qultu, waxaan idhi: laa usallii, ma tukanayo. Waa sida dee hadda dumarkeennu ay yidhaahdaan, salaad malihi, salaada tukan maayo iyo wixii la mida. Waa sarbeeb wey, yacni dhiiggii caadada ayaan leeyahay. Qaala waxau ihi: falaa yadirki, taasi ku dhibi mayso. Sidaa waa loo dabdiyey. Falaa yaduruki, ku dhibi mayso, qaabkaana waa loo dabdiyey. Anti adigu min banaati Aadam, hablihii ilmo Nebi Aadam baad ka mid tahay. Kutiba calayki, waxaa lagugu qoray, maa kutiba calayhinna, wixii Alla u qoray ayaa adigana lagu qoro, ah inaad xaydo. Fakunii, ku sugnow, fii xajatiki, xajkaaga ku sugnow oo baaqi yeel adoo dhiiggii caadada leh. Casa allaahu Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarzuqakaha, inuu kugu arsaaqo cumrada aad doonayso ee aad xidhatay. Qaalat, waxay tidhi: fakuntu waxaan ahaa yacni fii xajatii, xajkaygaan ku sugnaa, xataa nafarna, ilaa aanu ka soo laabannay min Mina, meesha Mina la yidhaahdo, oo acmaashii xajkaanu soo dhammaynay. Fanazalna, waxaanu degnay almuxasab, meesha Muxasab la yidhaahdo. Fadacaa, nabigu waa u yeedhay Cabdiraxmaan, faqaala, waxau ihi: ukhruj, la bax, biukhtika, walaasha, min alxaram, xuduudka xaramka kala bax, oo bimacnaa dee Tanciim u bax. Faltuhilla, ha xidhato, bicumratin, cumra ha xidhato. Uma fruqa, ku shuba oo ka dhammaada, min awaafikuma, awaafkiinna ka dhammaada. Antadirukuma, waan idin sugayaa, haahunaa, halkanaan idinku sugayaa. Yacni ka dhammaada cumradii iyo acmaasheeda oo tawaafku ka mid yahay, kadibna halkaasaa inoo ballana. Faataynaa, waanu nimi, fii jawfi leyl, habeenka bartankiisa ama qaybtiisa dambe ayaanu nimi. Faqaala, waxau ihi nabigu: faraqtuma, ma ka soo dhammaateen cumradii? Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Fanaadaa, nabigu waa dhawaaqay, biraxiili, guuritaan, fii asxaabihi, asxaabtiisa ayuu ugu dhawaaqay. Fartaxala annaasu, dadkii waa guureen. Waman, mid baa guuray, taafa, ku tawaafay, bilbeyti, kacbadii, qabla salaati subxi, salaada subax horteed. Uma kharaja, nabigu waa u baxay, muwajihan, isagoo u jihaysan, ila almadiinati, meesha Madiina la yidhaahdo. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay markii Caaisha radia allahu tacaala canha cumro ay samaysay, cumrada ay la timi kamay dambaysiin tawaaf kale oo wadaaca oo sagootina. Waana masale culimmadu isweydiiyaan: qofku hadduu cumraysto ma ku waajibaysaa tawaafulwadaac? Ma laga doonaya mise laga dooni maayo? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidka Ibnu Cabaas aynu soo maraynay, umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt ila anahu khufifa can ilxaa'id. Dadka waxa la faray xaalkooda ugu dambeeya inuu kacbada tawaafkeeda noqdo oo ay ku soo gabagabeeyaan. Gabadha caadada le waa laga khafiifiyey. Qaar waxay yidhaahdeen waa caam, xaj iyo cumra labaduba waa soo gudagelaysa, oo hadda haddaad cumro u baxdo, markaad acmaasheeda ka dhammaato ee Maka maalma aad joogto ee aad doonaysa inaad soo laabato, waa inaad dib ugu noqotaa kacbada iyo wadaacaad samaysa. Waa cumradii. Ama xajka waa laysku waafaqsan yihi in wadaac loo baahan yihi. Culimada Lajna Daa'ima liliftaa waxa weeye laba meelood oo aan kala fogayn ayay meel la yidhaahdeen inta la weydiiyey qofka cumraystay waa inuu wadaac sameeya, xadiidka cumuumkiisana waa u daliishadeen. Meel labaadna waxay yidhaahdeen xaajigaa wadaac lagu leeyahy, muctamirka wadaac laguma laha. Sidaasaana xoog badan, waayo cumrada iyo xajka farqi baa u dhaxeeya, waana ta keentay wadaaca in la jideeyo. Farqigaasi waa maxay? Xajka waxa weeye wakhti badan buu qaataa, maalmuu qaataa, oo acmaashii iyo manaasigtii la samaynaya. Marka la sameeyo tawaafu lifaada waa maalinka 10aad wey. Maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad weli waxaa la samaynaya acmaashii xajkaa la samaynaya. Sidaa awgeed qofku markuu baxayo way habboon tahay inuu ku soo gabagabeeyo kacbadii, inuu ku tawaafo tawaafulwadaac. Laakiin cumradii haddii hadda aad baxdo xiliyadan oo kale zaxmad maa, waa cidhiidhi ma ah. Waxaa laga yaabaa cumrada dhammaanteed saacad wax ka yar inaad ku dhammayso, aqala min saaca inaad ku dhammayso, oo wax saacad ka yar wey. Idan hadda adoo dawaafay sacyi unbaad ka dambaysiis oo isaguna qaadanaya 20 daqiiqa ama nus saac ama 40 daqiiqa haddii la badbadiyo, haddaanay zaxmad ahayn. Nus saac ka bacdi haddana in la yidhaahdo wadaac samee oo kacbadii dib u boqo, waabaad joogtaa, masjidkii baad ku sugan tahay, baahi looma qabo.
Cumrada in wadaac laga dambaysiiyo, laakiin xajkaa loo baahanya. Marka raajixu waxa uu yahay, waana sida Bukhaari ishaarayo, qofka muctamirka ah waxa weeye awaafkii cumradee uu sameeyey inuu ka gudayo awaafkii wadaaca, inuu ka gudayo oo awaaf labaad aanu la imanayn. Baabun wuxuu baab u yahay. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.